Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Khamiis, 10-ka Maarso 2022, saacadda Afrikada Barina waa 7dii arooryo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ukraine oo Ruushka ku eedaysay inuu galay dembiye dagaal kadib markii uu duqeeyey cisbitaal ku yaal magaalada go'doonsan ee Mariupol. Macallimiinta dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis oo maalintii saddexaad shaqo joojin ka wada magaaladaas, maxay tahay sababtu?
Waxaan codsanaynaa mushaar fiican. Sidaad u ogtihiin, macallimiinta shaqo aad u culus bay hayaan, haddana shaqada aan qabanno iyo mushaarkan lana siiyo isma laha. Waxaan rabnaa ardayda fasalada ku jira ina la yareeyo. Waxaan rabnaa macallimiin taageera caafimaadka maskaxda.
Odayaasha Gaarisa oo loo soo jeediyey in ay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada magaalada ka hor doorashada. Waxaad kaloo aad maqli doontaan.
صبرت واستنيت كثير، أتمنى أماني نفسي وأقول بكرة الجنة.
Waa fanaanka Maxamed Cabdi Abuukar Alto oo aan ka waraysanay waayihiisa faneed. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Kowthar Maxamed Cabdulaahi, anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mahadsaned Axmed. Maraykanka ayaa ka digay in Ruushka uu dagaalka Ukraine u adeegsan rabo hub kiimika ah, kadibna uu ku eedeyn doono ciidamada la dagaalamaya. Aqalka Cad ee Maraykanka loogu arrimo ayaa ku eedeeyey xukuumadda Moscow inay faafinayso warar been ah oo sheegaya in Maraykanka uu hub kiimika ah uu diyaariyey kuna diyaariyey gudaha Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyey Ruushka dembiyo dagaal kadib duqeyn loo geystay cisbitaal hooyada iyo dhallaanka ah oo ku yaala magaalada go'doonsan ee Mariupol. Ugu yaraan 17 qof ayay waxyeelo ka soo gaartay duqeyntaas. Muuqaalo la duubay cisbitaalka marka la duqeeyey kadibna waxay muujinayaan burbur baaxad leh. Hay-adda lacagta adduunka ayaa sheegtay inay ansixisay 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar oo si deg dega loo siin doono dowladda Ukraine. Lacagtaasi ayaa loogu talagalay in dalkaasi ay ka caawiso xaaladaha deg dega ah ee ka dhashay duulaanka Ruushka. Wararka kale caalamkana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay in hawada sare ay u diri doonto dhowr dayax gacmeed oo ah nooca wax basaasa si ay ula socoto waxay ku tilmaantay falalka cadowtinimada leh ee uu wado Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo doorashadii madaxtinimo ee shalay ka dhacday dalka deriska la ah ee Kuuriyada Koonfureed uu ku soo baxay Yoon Suk Yeol oo ballanqaaday in uu si adag ula dhaqmi doono xukuumadda Pyongyang. Ugu dambeyn, allaamaha ammaanka ee Honduras ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen taliyihii hore ee booliska waddankaas oo uu Maraykanka u haysto dacwado ku aadan ka ganacsiga daroogada. Juan Carlos Bonilla ayaa baxsad ahaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Warkii caalamkana waa naginta, Axmed.
Mahadsanid Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo wararka caalamka inala socodsiinayey ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu ku bilownay sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in Ruushku uu duqeeyey cisbitaal kuwa hooyada iyo dhallaanka ah oo ku yaal magaalada Mariupol. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu galay dambiye dagaal kadib markii uu duqeeyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada go'doonsan ee Mariupol. Guddoomiyaha gobolka ay magaaladaasi ka tirsan tahay ayaa sheegay in ugu yaraan 17 qof ay halkaasi ku dhaawacmeen. Muuqaal halkaa laga soo duubay ayaa muujiyey dhismayaal ee markaasi duqeyn lagu burburiyey, kaas oo markaasi daaqadihiisa iyo meelaha u dhow dhowba uu burbur xoogani gaaray. Kowthar Maxamed Cabdulaahi ayaa faahfaahinta inoo haysa.
Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dad ay ku xaniban yihiin burburka hoostiisa, isagoo weerarka ku tilmaamay dembi dagaal. Waxa uu muuqaal ka soo duubay gudaha isbitaalka, kaas oo u muuqday inuu soo gaaray burbur xooggan. Mas-uul ka tirsan gobolka ayaa warbaahinta Ukraine u sheegay in ugu yaraan 17 qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi lagu qaaday isbitaalka oo ay ku jiraan shaqaalaha iyo bukaanada. Pavlo Kyrylenko, madaxa maamulka gobolka Donetsk, ayaa waxa uu sheegay inaanan weli la xaqiijin wax dhimasho ah iyo in sidoo kale weli la xaqiijin caruur dhaawacantay. Waxa uu sheegay in weerarkan yimid iyadoo uu jiray heshiis xabad joojin ah oo lala galay dhanka Ruushka.
Madaxweynaha Ukraine ayaa Ruushka ku eedeeyey inuu fuliyey dembiyo dagaal kadib markii uu weeraray isbitaalka haweenka iyo dhallaanka ee magaalada go'doonsan ee Mariupol. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa khudbadiisii ugu dambeysay ee qaranka uu u jeediyey kaga hadlay arrimahan.
Мы не делали и никогда бы не сделали ничего подобного.
Kama aan geysan kamana geysan doono magaalooyinka Donetsk iyo Luhansk ama deegaano kale gaboodfallo la mid ah kuwa hadda dhacaya. Sababtuna waxa ay tahay in aan weli leenahay dareen bani aadamnimo ee adinkuma leedihiin dareen nooca ah.
Ни с одним из городов на земле. Потому что мы люди. А вы?
Magaalada Mariupol waxaa maalmo go'doomiyey ciidamada Ruushka, iyadoo uu burburay heshiis xabad joojin ah si dadka rayidka ah ay u helaan fursad ay isaga baxaan magaalada. Maayar ku-xigeenka magaaladaas ee Orlov ayaa sheegay in ugu yaraan 1,170 qof lagu dilay magaaladaasi Mariupol tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaanka, islamarkaana Arbacadii 47 qof loo sameeyey xabaal wadareed, inkastoo aanay jirin cid si madax bannaan u xaqiijisay tiradaasi.
Kowthar Maxamed Cabdulaahi, aad ayay u mahadsan tahay. Haatanna Minneapolis. Macallimiinta dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis ayaa shaqo joojin ay kaga cabanayaan qodobo dhowr ah maalintii saddexaad ka wada magaaladaas. Wadahadal la socday toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa lagu guuldaraystay in laga heshiiyo arrimaha ay macallimiintu tabanayaan. Maamulka waxbarashada Minneapolis ayaa sheegaya inaysan awoodin dalabaadka macallimiinta. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Minneapolis inooga soo diray Siyaad Siciid Saalax.
Sawaxankaas waa macallimiinta shaqa joojinta ku jira oo subax walba yimaada dibadda iskuulladii ay wax ka dhigi jireen oo ardaydii ay ka maqan yihiin. Tani waa shaqo joojintii ugu horreysay ee degmada Minneapolis ka dhacda 50 sano ku dhowaad xagga waxbarashada marka laga hadlayo. Madaxda ururka macallimiinta ayaa sheegay inay ku soo laaban doonaan miiska gorgortanka si ay uga wada hadlaan tallaabada xigta. Tan waxaa fasaladoodii ka maqan in ka badan 30,000 oo arday. Waaxda waxbarashada ee magaalada Minneapolis ayaa sheegtay inaysan haysan dhaqaale ay ku bixiyaan dhammaan waxa ururka shaqaalaha macallimiinta uu dalbanayo. Madaxda ururka ayaa dhowaan sheegay in degmada looga baahan yahay inay dib u eegis ku samayso waxyaabaha ay mudnaanta siinayso. Kormeeraha guud ee dugsiyada magaalada Minneapolis, Ed Graff, ayaa sheegay in degmadu aanay si fudud u awoodin qarashaadka ururka macallimiinta uu codsaday, wuxuuna ku qiyaasay in codsiga guud ee ururkani u baahan doono uu noqon karo $160 milyan oo dheeraad ah sanad walba marka loo eego miisaaniyadda hadda ay isticmaasho degmada oo ah 890 milyan. Maxamuud Cusmaan Maxamed waxa uu ka yahay macallin iyo la taliyo waxbarasho dugsiga sare ee Roosevelt, wuxuuna iiga warramay waxa ay doonayaan oo ay shaqada u joojiyeen.
Siyaadow, waxaan codsanaynaa mushaar fiican. Siaad u ogtihiin, macallimiinta shaqo aad u culus bay hayaan, haddana shaqada aan qabanno iyo mushaarkan lana siiyo isma laha. Waxaan rabnaa ardayda fasalada ku jira in la yareeyo. Waxaan rabnaa macallimiin taageera caafimaadka maskaxda. Waxaan rabnaa oo kale macallimiinta inaanay caddaan un ay noqon oo laakiin la badiyo macallimiinta u eeg caruurteena oo ay u badan yihiin madowga iyo Latinoga iyo waxyaabo kalena way raacsan yihiin oo u fiican caruurteena dhigata Minneapolis Public Schools. Banaanbax baan sameynay Talaadadii, banaanbax baan sameynay Arbacadii, oo weliba aan tagnay Capitolka gobolka Minnesota. Maanta oo Khamiis ah waxay noo tahay maalintii saddexaad aan bannaan baxno.
Salaado Xasan oo ka tirsan macallimiinta dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis ayaan kula kulmay goob ay ku dibadbaxayeen. Waxa ayna sidatay boor uu halkudhegiisu yahay "Mushahaar lagu noolaan karo." Waxaan Salaado weydiiyey waxa ay rabaan iyo dhibta ay og yihiin oo shaqo joojintani ay keeni karto.
Mushaarkii uu weli yar yahay, wixii inflation la dhahayana ee kor u kacday oo qiimihii noloshana kor u kacay, macallimiintana weli lacag yar helayaan. Waa ognahay inaysan ardadana dan u ahayn, macallimiintana dan u ahayn. Dad wax alaal wixii iskoolada ka shaqeeyo dhani mushaar ma helayaan, intaas ay bannaanka taagan yihiin. Waa ognahay waalidiinta inay dhib ku qabaan ardadii oo aysan ardadii xataa laftirkooda wax baranaynin oo guryahooda joogaan, laakiin ilaa ay xal ay ka keenayaan macquul ah oo ardadana u shaqaynaysa, shaqaalayaashana u shaqaynaysa, ilaa laga keenayo meeshaan baa la taagnaanaya.
Ardaydii macallimiintoodu ay shaqo joojinta sameeyeen ayaa dhanka kale garab u noqday oo dibadbaxa maanta kala soo qayb galay barayaashooda. Qaar ka mid ah ardaydan oo aan la kulmay ayaa ii sheegay sida tan.
Maanta meeshan waxaa u joognaa inaan macalimiinteena garab galno oo caawino si ayaga noo caawiyaan.
Waalidiin badan ayaan tegin goobaha ay nolol maalmeedkooda ka heli jireen kadib markay waayeen cid ilmaha u xanaanaysa. Maadaama dugsiyadu ay xiran yihiin, waxay tani keeni kartaa saamayn dhaqaale. Dhanka kale, Fardowse Jaamac oo ka tirsan xarunta dhaqanka ee Awjaamac ayaa xaruntoodu intay iskuuladu xiran yihiin ardayda Soomaaliyeed u samaynaya barnaamij akhris iyo qoraal farta Soomaaliga ah si isxilqaan ah.
Waxaan rabnaa maalmaha iskuulku xiran yahay oo macalimiinta ay ku jiraan mudaharaadka in ilmaheena aanu maaragtay mashquulino oo aan wax u akhrino oo aan wax u maaragtay ishegeen wax qoraan, oo haddii Ilaahay kure sheeka sheeka aan u samayno, oo hadda sports aan u samayno, oo ilmihii ayan maaragtay dib u dhicin.
Codkaasina waxaa uu dambeeyey warbixintii Siyaad Siciid Saalax uu Minneapolis nooga soo diray. Qodobkaasi dhegeystayaasha aragtidooda ka soo dhiibtay haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Maxamed oo jooga Burco. Wuxuu yidhi macallimiinta dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis ee maalintii saddexaad dugsiyada markaasi ee joojinta ka wada, shaqo joojinta uu ka wadaaye magaaladaas, runtii waxaa muhiim ah in ay markaasi dugsiyada la furo si markaasi waxbarashadu aanay u istaagin. Maxamed Shaafi oo ka soo qoray Borama wuxuu yidhi macallimiinta dugsiyada dadweynaha Minneapolis ee maalintii saddexaad shaqo joojinta ka wada magaaladaas runtii waa arrin culayskeeda leh, balse waxay iila muuqataa inay wax tabanayaan, waayo horaa loo yiri dheriga waxaa karka ka keena kulaylka. Waxaase loo baahan yahay in maamulka gobolka Minnesota ka turxaan bixiyaan tabashadooda. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo dhanka Facebook aragtidooda noogu soo gudbiyey. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin fanaanka ama waayaha faneed ee fanaanka Maxamed Cabdi Abuukar oo BBC da waraysi gaara siiyey. Balse haatan odayaasha dhaqanka ee ismaamulka Gaarisa ayaa loo soo jeediyey inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo deganaanshaha ka hor ee doorashada dalka Kenya ka dhacaysa sanadkan aynu ku jirno ee 2022. Tababar la qabtay oo ay qayb ka ahaayeen odayaasha madaxda maamulka Gaarisa iyo kuwa qaranka Kenya, gaar ahaan guddiga qaran ee nabadda iyo ka hortagga dhibaatooyinka, ayay hay'adaha xuquuqda aadanuhu waxa ay ka dalbadeen muwaadiniinta in aanay kala qaybin siyaasiyiintu, kuwaas oo qalalaaso u horseedi kara. Faadumo Axmed Bathi oo markaasi u ololeysa xuquuqda aadanaha tababarkana qayb ka ahayd ayaa Saciid Xasan Anteno uga warrantay sababta ay xilligan ugu soo beegeen tababarka iyo welwelka ay qabaan.
Doorashada hadda walaaca hadda la xiriira maxaa waaye? Qoys qoys iyo qoloqolaha horta hadda meesha ka bilaamatay ay ka socotaa. Qofka wax raadsanaya halkii uu ku dhashay u istaagay. Aniga anoo ka imaaday inta anoo ree heblow ibaad dhihi markii meesha waad xiratay. Marka maxaad tusinaysaa gabar kale oo hataa isku cid ayna ahayn misena qabiil kale u dhalatay, hadday dhahdo meeshii wax ka raadso, in hadda gacan qaad ay ka soo qaadaa khatarayso maha. Maanta hata arrimahaas waan ka dhawaajiyey. Waxaan dhahnay gabar walbo hadda taagneed meesha ay ku dhalatay istaagtay. Social media waa lagu wada jiraa, YouTuberada waa fiirin kartaa. Marka maxaad arkaysaa gabar walba hadday dhahdo anaa u dhashay wardkan, anaa subcountigan u dhashay, gabadhi kaloo taagneed subcountiga hadday wax ka raadsan lahayd mise hadday ummadda taa wax qabasho kale u yeeli lahayd, wax u qaban lahayd, oo gargaar u fidin lahayd, maxay ugaaga carari ree heblow inta degan soo maaho? Baaq kaloon u dirnay maxay ahayd inay dadka taagan ummadda dad mideenaha ay noqdaan. Wixii markaas codkooda dhiibanayan horta waa dadweynihii. Dadweynihii baa la rabaa qofkii inay qabiil iyo wax ay ku dooranin, laakiin ay ku doortaan waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa.
Faaduma, maadaama aad u ololeysaan arrimaha xuquuqda aadanaha, siyaasadda iyo qabiilka waa isbarkan yihiin. Mar haddii la yidhahdo marka hala olola siyaasadeed hala galo, qabiilkii waxay noqotay laga maarmaan, haddana waa halis. Marka sidee is leedahay in lagu sameeyo olola doorashadeed haddana aanay u dhicin kicin dadweyne si aysan dadku isku dilin?
Ummadii marka maxaa la rabaa dadkii u horseedayo mise dadka madaxda horta la soo dooranayo dad horta ayakabo toosnaa inay ahaadaan. Ana hadda qoys baan ka soo jeedaa, laakiin kuurahayga subcountigan ka imaada ma aadinaya. Magaaladan Gaarisan ku dhashay, magaaladan Gaarisan kuurahayga ka riday. MPga magaaladan soo gala Gaarisa baa MPgayga iyo qabiil walbuu noqdo. Marka maxaa fiican dadkii horta yaa qabiitiri karaa dhibaatadii iyo baahidii meeshii markii ka jirta ma ogi, yaa intuu qaado dhibkii dhib ka siyaadsan noo keeni karaa horta ma oo qofkii lagu doorto. Sheekadan qoladan horta maskaxda laga bixiyo, qofkii wax noo qaban karo aan doorano oo ummadana aan u sinaano. Madaxda la soo doortana ummadda dhowti dadku adeegaan ha noqdaan.
Waa tahay, shirkii aad qabateen ee la xiriiray odayaasha iyo madaxda maamulka Gaarisa County, maxaad aad gaar ah oo aad kula dardaaranteen?
Hadda maxay ahayd inay ummadii nin walbo maanta wixii meesha laga baray inuu dadweynihii usii sheego in la rabo doorasho xor iyo xalaal inay dhacayso, in waxba aan laiska dulmeynin, mise waxba aan laiska xoogeynin, mise aan laisdhaceynin. Dadkii reer baadiyaha horta laiskaga badan yahay, xoolo dhaqato ummadii. Marka maxaa lagu dhihi, waa la daadsan doonaaye, haddaba way sii dhaceysaa. Hata arrinta maanta waa laga dhawaaji, dad baad kala dhacsan baa la dhahay. Sidan hadda doorashada dadku way u dhacmanaysaa, ilaa wixii baa computer baa la dhahay, wixii bay u dhacmanaysaa, waxba dad kala dhacsan baa jirta. Ummadii ummad intay soo baxaan codkooda dhiibtaan oo codkooda la xisaabiyo horta ha noqdaan. Midda kale maxaa waaye, maxaa la rabaa nin walbo meeshuu joogo arrimaha way socon doonaan. Intii hadda wax baratay mise maqashay inay haddana inta kale waxba aan ogeyn gaarsiiyaan. Ee dadkii wixii bedel isbedel lagu keeni karo waa codkaada u dhiibatid. Marka inay horta ummadii codkooda ay dhiibtaan, subcounty walba oo laisku imaado, qabiil walba oo ku imaado oo kuura kaa baryayo, in lasoo dhaweeyo ummadii, inay ummadiina horta laga dhegeysto qofkii ama sii mise hasiin codkaada iskale. Laakiin intii la qaado inay amankaneeta dulmi iyo ma aragtay reeheblow inta ma imaan karaan iyo reeheblow inta ma soo istaagi karaan, haddaba ay bulshada ka dhex bilaabatay ma fiicno. Marka hadda dowladda diyaar garoobay gashay, runtaan u sheegaynaa dadweynaha, Facebooka, social media, meel walba wixii wax kusoo qoro waa la ogaan oo waa la daba kacaya. Marka hadday noqoto dadka intay qaadaan bersadaha meelaha dhigaan hadallada xun iyo hadallada isla ceebka inay dadweynaha u sheegaan, ka dhadhacsiyaan ayagana sidii oo kale. Marka maxaa la doonayaa inay ummadii wax wada simaayo inay noqdaan ma ogi, laakiin ummadii wax isku dira hadday dadka noqdaan intii la qaado dowladda ayadoo hadda indho dheeraad bay ulahaanaysaa, gambar gaaban baa laiskugu fadhiyaa, hal is jiro un, hal is ilaaliyo un, nin walba wixii afkiisa kasoo baxayo wax oo maaragtay qofka kale waxba un dhimeynin inay ahaanayso in la sheego.
Qayb ma ka tahay gaar ahaan maamulka oo qofkii sameeya kicin ama dhibaato dhanka isku dirka dadka in lala xisaabtami doono? Taas qayb ma ka ahayd tababarkiina?
Reportka hadda subcountiyaasha laga soo guri doono, dad baa hadda joogaan oo peace oo dhinaca nabad u xil saaran. Garissa County dad baa joogaa oo uu jiyaagaranaya county commissionerga. Ka bacdi reportyaha meelaha kasoo baxaan dadkaas maxaa lagula xisaabtami doonaa ilaa Nairobi. Way isku xiranta wixii waa channel waxa isku xiran waay. Baaritaanaa lasoo suubini, dadka waa la xirxiri, wixii waxa laga wada siman yahay noqon dowlad sare iyo dowlad hoose. Qof alla qof walba xor buu u yahay qofkuu rabo inuu doorto inuu dooran karo, laakiin waxaa la rabaa in ammaan la isiiyo oo la isbadbaadiyo.
Faadumo Axmed Bathi oo u ololeysa xuquuqda aadanaha u warramaysay Siciid Xasan Anteno ayay taasi ahayd. Dhegeystayaal, qodobo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaa inoo soo socda, balse haatan fanaanka Maxamed Cabdi Abuukar oo ku magac dheer Alto, haatanna ku nool magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, ayaa caan ku ah tumista muusikada, balse sidoo kale waa fanaan ku luqeeya heesaha. Heesahaas keliya ma ahan Soomaali ee heeso luuqado kale ah ayuu markaasi ku heesaa. Alto waxaa kale oo uu jecel yahay soo noolaynta heesaha fanaaniintii hore ee geeriyooday. Waayaha fankiisa ayuu uga warramay wariyaha BBC da Faadimo Macalin Abuukar.
Ani fanka waxaan bilaabay 1984-tii dabayaaqadiisa. Waxaanaan ku bilaabay magaalada Muqdisho koox la yidhaha Hubaal oo baamboyda booliiska ahayd, laakiin anugu waxaan ahaa baamboy military baan ahaa, ee askari baan ahaa adigu 1984-tii dabayaaqadeeda.
Waa tahay. Marka Maxamedow, heesahaaga inta badan waxaan arkay in Soomaali keliya aadan ku heesin oo luqado kalena aad ku heesto sida heesaha Suudaaniga. Marka maxaad ku jeclaatay ayaad is leedahay?
Horta waxaan ku jeclaaday markii hore annaga dowlad Soomaaliyeed baa dhisnayd oo fanku lugow lahay. Fanka markuu luga beelay, dowladdii ay duntay, nin walba meeshuu doono aaday. Ani waxaan soo maray Etoobiya, marka kooxa Itoobiyana lasoo shaqeeyey, Suudaan baan lasoo shaqeeyey, Jabuuti dhexdeeda. Marka festivaalaha jiri jiray. Mar haddaad keligaa ku noqoto dee wixii dadkii ay wax kula tumayeenna aad isweysiin, yacni horta kelidaa ma dabaalan karaysa. Markaa Suudaanta weligii baan jeclahay oo waa ku waan xafisanaa, waana xafiday. Kabacdina dee dadkaas macnaha waxa waaye heesaha Soomaaliga waaba afkayga, heesaha Suudaanta dadkaas waa dad aad dadku u ixtiraama oo waxooda qofka ku heesaya ixtiraamkoodii iyaga u dhashay si ka fiican ay madaxa u saaraan. Macnaha waa dad waxooda jecel waaye. Horta taasaa ay jeclaysiisay kow.
Marka weligaa ma tagtay marka Suudaan, Maxamedow?
Mar labaad Ma tegin, ma tegin, ma tegin, laakiin kaalay baa liigu yiri mar. Waa tii waxaa iigu dhacay hadda markii ugu dambeysay afgembigii Cumar Albashiir ayaa igu dhacay, ma tegin.
Welise waad ku tala jirtaa inaad
Ma garatay? Waan ku tala jiraa, laakiin hadda ka hor fanaan la yidhahda Axmed Arriyaax baaba igu yiri iraac, ani iyo ninka la yidhahda Abubakar Buulaxuubey, iraaca buu yiri oo waxaan ma karayno.
Dabcan kuwo badan oo Soomaali ah ayaad qaaday, waan usoo laaban doonaa, laakiin heesaha Suudaaniga ah ee aad dib ugu luqaysay haddii aan mid soo qabto, waxaan kaa codsan lahaa, Maxamed, oo heesta la yiraahdo Sabarta in aad codkaaga noogu luqayso.
Waa sax. صبرت واستنيت كثير أتمنى أماني نفسي وأقول بكرة الجنة ومن بعيد ياما وياما أسألنا ومن قلبي بدعي لك معاينة هنا ما تخجلي يا السمحة قول استعجلي.
ما تخجلي يا سمح قول استعجلي، ما تخجلي يا حلوة لول استعجلي، عطشتي قلبي كل يوم تجملي، اديني كلمة وسامحيني وطولي.
Waa tahay Maxamedow, heestan yaa horey ugu luqeeyay?
Heestan waxaa alla yarxamu raaxim Ustaaz Maxamed Cusmaan Alwerdi.
Waan gartay. Marka maxay ku saabsan tahay, Maxamedow? Dabcan waad fahmaysaa, marka maxay ka hadlaysaa heesta?
Qisadeeda jacayl baa ku gaamuri.
Haye.
Hadda haddaan kugu idhaahdo af Soomaali baan kugu fasiraya, way nagu dheeraanaysaa.
Waa tahay, laakiin wax yar noo soo koob.
Maanad iga xishoonin takjal iyo samxa guuli, maanad ila hadlayn istacjali, waxaan ku ahay mustacjal ama yani aad baan kuu doonayaa. Ya catashti galbi, qalbigaygii baad garaacday, kulli yom tijamali quruxdaada, haddiini kilma kelmadun igu caawi wasaamixiini utawili, in badan aan ku noolaada, macnaha waa jacayl.
Erey un idheha aan in badan ku noolaade.
Haa, erey un idhe in badan aan ku noolaada, waa kaas. Allah yakhaliik, waa si fiican u fahmaysaa.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Abuukar oo ku magac dheer Alto oo waayihiisa fanka uga warramayey wariyaha BBC da Faadumo Macalin Abuukar. Halkaad weli nagala socotaana dhegaystayaal waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday ee kooxda Manchester United ay ku qaabilaysa garoonkeeda Old Trafford kooxda Tottenham. Man United ciyaartii ugu dambaysay ee horyaalka Man City ayaa ceeb iyo fadeexa ku soo dhigtay. Haatan ma awooda inay dhabaha guusha dib ugu soo laabato oo ay dhibcaha ka qaadato Tottenham, mise Tottenham oo guuldarro loo geystay ciyaartii ugu dambaysay ee labadani kooxood iskaga hor yimaadeen ayaa dhiiqada hoos ugu riixi doonta Manchester United? Nagu soo biic tabinta tooska oo soo geli doonta 8da fiidnimo saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 5ta galabnimo wakhtiga London. Tabinta tooska ah BBC.
Waa hagaag, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse haatan dhakhtarad u dhalatay Ukraine oo qaadatay dhalashada Maraykanka ayaa waxa ay markaasi baraysaa dadweynaha Ukraine sida loo markaasi daweeyo dhaawacyada. Dr Nalia ayaa waxa ay daawanaysay Ruushka oo kumanaan mayl uga soo duulay Ukraine, iyadoo ka shaqaysa cisbitaalka Brigham ee magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Warbixin ku saabsan sheekada dhakhtaradan waxaa inoo haya Siciid Xasan Anteno.
Dhakhtarad u dhalatay Ukraine oo noqotay Maraykan ayaa haatan waxay sheegtay inay jirto kaalin ay lahayd oo ay dayacday, taasoo ah inaanay aqoonteeda caafimaad uga faa'iideyn karin dadka ku dhibaataysan dalka Ukraine. Dalka Ukraine ayaa ku dhowaad 2 toddobaad waxaa ka socda dagaal, kaasoo ku soo qaaday Ruushka. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay dhaawac iyo dhimasho. Taas ayaa waxay keentay in hay-adaha iyo shakhsiyaadka in qoli weliba waxa ay geysan karto inay ku taageerto shacabka dhibaataysan ee reer Ukraine. Dr Nelia Melnichkoch iyo saaxiibkeed Dr Eric Cornelnik waxay ka caawiyaan dadka reer Ukraine inay ku tababaraan hababka ugu fudud ee lagu daweeyo dhaawacyada naxdinta leh si loo yareeyo dhimashada laga hortegi karo. Fiidiyowyada tababarka jooji dhiigga ayay geliyeen internetka, kuwaasoo ku baxaya afka reer Ukraine si looga wada faa'iidaysto.
We got text message from my aunt.
Waxa ay soo gaaray fariin ay soo dirtay eedaday. Dalka Ukraine waxaa ka socda weeraro bom ah ka gadaal markii uu bilowday dagaalka. Aad baan u naxnay ugana xumaanay. Durbadiiba waxaanu ka fikirnay waxaanu qaban karno dadka uu dagaalku halakeeyey.
Immediately we're trying to think what we can do.
При можливості одягайте рукавички. The smallest thing I can do, I wish I could do.
Ви можете врятувати життя. Наша мета
Dhakhtarad Nelia Melnichkoch oo haatan ku sugan Maraykanka ayaa waxay ku takhasustay qalliinka. Waxay samaynaysaa filimaan gaagaaban, taasoo ay ku barayso dadweynaha reer Ukraine sida loo daweeyo dadka uu dhaawacyada soo gaaro.
I'm Ukrainian. I'm American as well. I do feel guilty that I'm not.
Waxaan dareemayaa inay dambi igu tahay inaanan joogin Ukraine oo aanan ku caawin karin si toosa dadkayga aqoontayda caafimaad. Anigoo qudhayda ah waalid, ma daawan karo dadkayga oo qaxaya oo isku shubaya tareennada ama ku dhaawacmaya dagaalka. Tani waa wax dhib badan. Marka tallaabadan aan qaaday waxaan isleeyahay waa wax aan awoodo oo aan ku caawin karayo dadkayga si ugu yaraan ay hal qof u badbaadiso.
And this was and hopefully to save at least one life.
Waxaa sidoo kale jira dhakhtar kale oo tallaabadan iskaa wax u qabsada ah la wadaaga Dr Nelia, kaasoo ah Dr Eric Cornelnik. Dr Eric ayaa dadweynaha u gudbiyey tusaalooyin kala duwan, gaar ahaan sida qofka ula tacaali karo haddii si kedis ah ula kulmo qof dhaawac soo gaaray ama dhiig baxaya.
They can help by learning these basic skills, watching the video in real time. They can
Dadweynuhu haddii ay bartaan caafimaadka asaasiga ah, way fidin karaan caawimaad. Inay fiirsadaan fiidiyowyada marka ay ogaadaan marka uu qofka dhiigbaxayo, keensashada waxyaabaha muhiimka ah sida shaatiga, jiiniska ama wixii kaloo la heli karo, iyo inay sameeyaan cadaadis. Hadday la kulmaan gacan iyo lug dhaawac ah ama dhiigbax samaynaysa, waxaan rajaynayaa haddii arrimahani oo dhan la sameeyo in ugu yaraan in nolosha dadka bini'aadamka la badbaadin karo iyadoo la isticmaalayo waxyaabihii aan soo xusnay marka ay jiraan dhibaatooyinka runta ah ee dalka Ukraine.
By using this tool in real time in Ukraine.
Dr Nelia ayaa ka dayrisay sida uu isbeddel ugu yimid hanaankii adeegyada caafimaadka ee dalka Ukraine kadib markii ay dhibaato soo gaareen xarumihii caafimaadka.
Majority of Ukrainians do live in major cities.
Inta badan dadka reer Ukraine waxa ay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn, laakiin markii uu bilowday dagaalka, in badan oo iyaga ka mid ah waxay u guureen goobo ka baxsan magaalooyinka Ukraine. Marka inta badan waxaa adag in la helo adeegyada caafimaadka aasaasiga ah. Waxaan filayaa in Ukraine ay guulaysan doonto. Waxaanu ku jirnaa runtii dagaal dhabtii ah mid adag, laakiin su-aashu waxay tahay, muxuu ugu kici doonaa dagaalkan dalka Ukraine? Imise qof ayaa ku dhiman doonta dagaalkan inta uu socdo?
Price of this? What is going to be price of this?
Ukraine ayaa indhawaalaba dhex maquuraysay dagaal, iyadoo dad lagu qiyaasayo 1 milyan ay ka gudbeen xadka ay la wadaagaan dalka Poland. Sidoo kale dadka guud ee isaga hayaameen dalka Ukraine ayaa haatan lagu qiyaasayaa ilaa iyo 2 milyan, kuwaas oo u kala qaxay jihooyin kala duwan. Xarumo dadka lagu kaalmeeyo ayaa laga yagleelay goobo kala duwan oo u dhow magaalada caasimadda ee Kiyef.
Saciid Xasan Anteeno aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixinta inala socodsiinayay. Haatanna ciyaarihii. Real Madrid ayaa si xaraga leh ugu soo baxday rubac dhamaadka Champions League kadib markii xalay ay 3-1 uga adkaatay kooxda markaasi xidigaha caanka ahi ay u dheelaan ee PSG. Kooxdaasi Faransiiska ka dhisan ayaa qaybtii hore ee ciyaarta 1-0 ku hogaaminaysay, balse weeraryahanka Real Karim Benzema ayaa saddex gool muddo 17 daqiiqo gudahooda uga dhaliyay PSG. Messi oo haysta bilada ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka una dheelayay PSG ayaa wax ka tari waayay ciyaarta. Dhanka kale, Manchester City ayaa usoo baxday rubac dhamaadka Champions League kadib barbaro 0-0 ah oo ay la gashay Sporting. City ayaa kulankii hore ee Sporting uga soo adkaatay 5-0. Barnaamijka subaxna waana naga intaas, nabadgelyo.